Saara, shaydaanka iska naar horta kow dheh. Acuudu billahi min shaytaan rajiim dheh. Acuudu billahi, isdejina. Aniga haddeer baa liisoo wada share gareeyay lifekaaga. Waxaa laigu yiri dhar baan naqanaya, hoos baan ka soo baxay basementiga. Waxaa laigu yiri Saara xaaladaas ku jirta, ora u tag. Maantay hadalkeena isugu kaaya dambeeyey waxaan kugu iri Saaray, dadkan waxay ka xun yihiin aniga adiga inaan isla joogno. Labadayada markaan isla saarnayn oo lahay Daahir Cali Sow iyo dad baa isoo codsanaya, ma soo qabtaa? Waxaan kugu yidhi ha igu soo qaban shayaadiinta. Way ka xun yihiin baan ku yidhi. Markaan isku nimaanana dhibaataa dhacda. Waxayna intaasna waxay diidayaan aniga iyo adiga meeshaan inaan wada joogno oo aanu farxano oo aan qosolnay diidayaan. Ma fahamti? Marka
Kutubka iigu dhaaro.
hooyaday Allah iga qaado oo geerideeda Ilaahay waa hadeer la iisoo sheegaa. Laba awlaadana waa leeyahay, Allah iga qaado. Haddaan saaray waalidiinta iyo adiga iyo sharafkaaga iyo cirdigaaga noloshayda xataa intaan noolaa aan ku fakeray inaan hoos u dhigo.
Inaad naagahan la soo heshiinin iigu dhaaro.
Lama soo heshiin lixda lixaad iyo xawada Allah ay qabtay inaanan la soo heshiin. Ninkan aad sheegayso codkiisa dhegaysanaysana, asaga iyo Khaalid Mulla markay isdagaaleen baan ka dhex baxay si aan loo oran kanuu la jiraa iyo kanuu la jiraa. Muddo intay isdagaaleen ilaa iyo maan dadkuna waa ogyihiin, lifena lama soo galo. Haddii qofka aad wada hadashaan ama aad taleefon ka qabato, lifekiina lagu arki lahaa. Ma fahamti? Waa ogtahay wuxuu ku soo caanbaxay, qof walba buu qabanayaa shaqadiisii buu hayaa qof walba. Anigu hadda qof inaan meeshaan wax ka idhaahdo uma soo fuulin. Waxaan u soo fuulay adiga inaan ku dejiyo, waayo aniga adigaa muhiim ii ah. Ma garat? Adigaa muhiim ii ah, adigaa waxaan weeye aan kaa welwelayaa. Anigu cid aan ka naxay oo kale oo dunida korkeeda saaran ma jirto. Baan leeyahay hadda raali geli ama qanci ama nolosha ku qanci. Ma fahamti? Adiga oohintaada iyo ilintaadaba aniga wax walba iiga weyn. Laba wiil oo intay daaqad fuuleen sheekaystay warkooda intaa soo qaadatid inaa oydo oo ay emotionkaaga ka faa'iidaystaan oo ayaga kugu awrkacsadaan. Midda kale, sheekooyin waalan baa meeshan ka jira. Ma fahamtid? Sheekooyin waalan oo adigu aada fahansanayn baa ka jira. Laakiin anaa ku fahansiin doona. Dadkaan oo dhan waxay ka xun yihiin aniga iyo adiga inaan intaan isku nimaano ayaga la daawan waaye, because of ayagu qabyaalad iyo waxay ka sheekeeyaan dad la isku diro, annaguna waxaan ka sheekeynaa jacayl iyo positive. Marka aniga iyo adiga haddaan isku nimaano, dadkii o dhan ba aniga iyo adigana soo aadaya, ayaga laga soo leexanaya. Waxa aniga adiga la soo kaayo hortaagan yahay oo la isu kaayo diidayna waxa weeye aniga iyo adiga wanaagga aan iyo dadka jacaylka iyo quruxda iyo waxaan u tilmaamayno oo dhan baa la diidan yahay. Haddii intaas aadan waxba ku fahmayn, haddii aadan waxba ku fahmayn walaalnimada, 12-ka maanta waxaan ku hayay naagaha kula dagaalay baan laynayaa oo u xiranayaa gabsaar u xiranayaa. Marka gabdho aniga biriq igu sheegaya oo i caayaya oo adiga dartaa ii caayaya baa waxaan anigu la soo heshiin karaa, see ula soo heshiin karaa? Mideeda kale, maxaa cimaamadkaaga iyo waxyaabahan iyo isdhexgelgeliyey? Maxaa isdhexgelgeliyey? Cimaamadkaaga adaa soo dhegsaday, adaa kartidaada iyo sharaftaada iyo sumcadaada ku soo dhegsaday, dadkoo dhan baa saartay, asxaabtaada oo dhan baa wada saartay. Flyerka ciddii ku imaanaysa waa ku imaanaysaa, ciddaan ku imaana kuuma imaanayso. Laakiin laba qof oo daaqad saaran intaad dhegaysato inaad oydo oo tiraahdo labadii qof baa u baahana ha yimaadaan, kaalay ha ii caddeeyaan. They don't like me, haddan kuu sheegayaa. They don't like me. Imay jecla. Qof jecel waa yaryahay dadka meeshan ku jira. Inta gobtaa oo nasabkaa oo aan isjecelnahay adiguba waa taqaanaa. Ayagoo wax iga sheegaya weligaa ma aragt. They don't like me. Kulligood ima jecla. Haddan kuu sheegayaa. Waxayse ii jeclayna waxa weeye the positive vibe. Waa wanaagga, farxadda iyo walaalnimada. Xumaan iyo dhaqan xumo haddaan kula rabana mar horaan igu arki lahayd. Si sharaf leh baan hadda ka hor ku kala tagnay. Si sharaf lena waa isku soo laabanna. Maalinna cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo hoos in loo dhigo ma jeclaysan. Iska daa anigu inaan wax kaa sheegay, dad kale markay wax kaa sheegaan ma gubtaa. Ma garat? Marka qof daaqad saaran hadaluu yiri, aniga ma cod buu iga hayaa, ma cod aan ku leeyahay hare aan saas yeella buu iga hayaa? Ilaa dadka waaba la duubaa markay waxaas u tashanayaane. Keena ku dheh. Dadka waa la duubaa, soo maaha? Anigu hadda recording baa igu xiran taleefonkayga. Ani one oo isoo waca codkii 2023-kan kuu soo saari karaa. Because of qofka kula hadlaya waxa berri ka imaan doona ma ogid.
Waxaa gartay maaha, waxaad ku tiraahdaa Oomaaro aniga idhahaya xamanaya keena. Mideeda kale, anaa jareer weyn ku faana in adeer oo makano ku faana oo ciddaad ka dhalatay ku faana. Anigu maahi dadka isqarqariyo oo laa walaa uu waa yaqaana maahi. Cidaan ka baqayana male. Nin waalan baanahay oo aan cid bini aadam xeerinaya aysa jirin ay jirto. Ma fahanti? Nin waalan ayaga ii yaqaana, laakiin sababtii nin waalan iigu yaqaana waxa weeye waan ka wada horreeya, ayagaan ka wada horreeya. Qofku markuu kaa horreeyo wuu kula waalan yahay, laakiin markaad soo gaarto waa isla waalan tihiin. Marka Saaray, shaydaanka iska naar, isdeji, walaashay baa tahay. Xataa haddaysan wax naga dhexeeyeen, oohintaada ma aanan anugu dadka gabdhaha iyo ku tacadiye maahi. Raggaan jaanis iyo kaa qaadanin, anigana yay jaanis iga qaadanin, adigana yay jaanis kaa qaadanin. Labada yadana intay isku kaaya diraan halkaa yaysa qosqoslin. Ayaga wax dana ugu jira adiga Saaraa inaad magaranaysaa hadda caawa sheekadan 2 habeen oo kale sii soconaysaa. Dan waa danti. Saara dambana lama maqlayo, Oomaar dambana lama maqlayo. Intay rabeenna waa intaa. Marka yaan lagaa waalin. Aniga hooyaday kuugumaan dhaarteen, labada awlaadoo aan dhalayna kuugumaan dhaarteen. Haddaan hooyadaa oo dhimatay, Allah u naxariistee, iyo waalidiinta ku xadgudbay because of cimaamad adiga lagu samaynayo, never ever anaa dhegsan lahaa. Anuma cid baan ka baqaaso ninkii wuxuu doono ku hadli karay maaha. Anigu ma cid aan ka baqa miyaa aragta? Anaa cimaamad intaa dhegsadaan waxaan dhihi lahaa dadkoo dhan anaa ku kaadiya, anaa dadkoo dhan ku shubaan dhihi lahaa. Soo waxa gartay maaha. Anu nina kama baqo, runtana kama xishoodo, xaqaan ku dhintaa. Waa i taqaanaa, dabeecadayda waa taqaanaa. Intaasoo sanaan wada soconay, noloshaada dhabarka kaama toogan, noloshaada hadal xun kuma dhihin, noloshaada kulama soo aadin, waxaad qaadan weyda kulama soo aadin. Ma fahamti? Waan soo guursaday si sharaf leh, waa gabadhii, waa soo kala tagnay, waa soo laabtay, wax ii kaa dhaamaan waaye. Saaray baan ku iri, comeback, comeback. Waa isku soo noqonnay, waa isla jaan qaadnay. Markii la arkay inaan qurux badanna faraxsannahay, fuusta lagugu soo riixay. Mideeda kale, adigu dadnima yaraantan kugumaan ogeyna. Ma lagu taagay? Ma lagu sixiray? Ma hawadaa wax lagu soo mariyey? Sidee ku dhici kartaa, Saaray, adigoo naag caqli badan oo maskax badan oo karti badan oo dadnimo badan, in jaanis lagaaga faa'iidaysta ah inta meel lagu soo fariisiyo, dadka hortooda lagugu oohiyo oo emotionkaaga ka faa'iidaysto?
Dhaarta ilaa qof muslim ah oo Ilaahay ku dhaaranayo u dhaaranaya muu maleenayay.
Hadda marka labada dhaar tee aaminaysaa adiga hadda go'aanka gacantaada
Taada aamina, maadaama dagaal oo kaaga dhexeeya, taada aamina.
Hooyaday iyo Iyo labadayda caruuraan ku dhaartay.
Baloogiisoona qaatay.
Ma wax ka weyn baa jira labadaa igaga weyn maanta?
Adaa ku aaminay.
Okay, maanta aniga hadday naaga arko shiraya okay.
Adaa ku aaminay, baloogiisa ana saaray.
Naaga daaqad ka shiraya haddaan arko oo aan dhahaan Omar Saare saasay kulahayd.
Ilaa ku aamini tana cadaan ku ah baloogaa saaray, baloog kamaano jabra waa kana baloogiisoo qaatay.
Ha igu soo dhisin dad aan ignore garaynayo, ha igu soo dhisin dad aan daaqada aan xiray oo dhan ha furfurin, Saaray. Daaqada waxaa jira aan xirxiray. Maantay Daahir Cali Suuba waxaad lahayd ma soo qabtaa anoo kula saaran? Miyaan kaa istaahilaa?
Su-aal waa ku weydiiyey, laakiin waa soo qaban lahay.
Kaa istaahilaaba inaa waxaas
Haddaanan rabin, haddaan ku ixtiraameynin, anoonan ku weydiinin aan soo qaban lahay. Waxaan dhihi lahay qolka qolkeyga waay, TikTok anaa iskale, qofkaan doonaan soo qabana, qofkaan doona ma soo qabanayay. So haddaan ku respect garaynaynin, dhegeyso, haddaan ku respect garaynaynin, ra'yigaagana oosan muhiim ii ahayn, fasax kaama qaateen. Ha soo qabana markaa idhahdana waa ka aamusay.
Nin naagtiisi lahaa saawaya muxuu kasoo doonayaa? Ma saliid buu sitaayoo futada in looga shubuu rabaa la waso? Muxuu kasoo doonayaa? Naagtaydii baan la joogaa, jawi fiican baan la qaadanayaa, waa la raaxaysanayaa. What the fuck is looking for? Muxuu kaa soo doonay maanta? Ma ii sheegi kartaa? Wuxuu kaa soo doonay inuu ku soo diro. Adigana naag la diri kara kugumaan ogeyn. Inay ku soo diraan dad xunxun oo masaakiina kugumaan ogeyn, Saaran. Naag oo naagahana iska dhicisa, nin iyo naagba banaankaa iska marin kartaan kugu ogaa. Dadkan daaqadahan shutdown baan ka wada dhiga, waa xiray.
Waahay.
Chance ma raba inaan siiyo. They wanna take chance, they wanna become landere oo ha hadlaan oo qaylqayliyaan. Anaa xirxiray dadkan, meel baan ku wada xirxira.
Taasoo u xirxirnaanaya haddana.
Sida shayaadiinta loo xirxiraan u xirxiray, ha furfurin adigu.
Haddana saasoo u xirnaanayaan, balan waay. Waxay doonaan aan soo sheegaan haddii kadib.
Waa ku salaamaya.
Waxaa doontiin soo sheega.
Okay, Shirku waa xiran yahay. Saara, iska soo xir live-ka, insha Allah waanu ku salaameynaa.
Sister, waxaan iska soo xir sida kuugu sheegay, ma fahanta? Ani videogaas intaadan adeeg kusoo gaarin oo ani isoo gaaray korkeyga xataa saas ma usan, because dadkan waxay yihiin iyo waxay gudaan iyo waxay galaan ogaa, ma fahante? Ani waaba yaaba markaa oonays wax kale inaa oonaysaa kuu maleyna, hataa kaas inaa ku oonays aa kuu maleyn lahaa, ogaan lahaa intaa kusoo baxa ku dhihi lahaa live haba soo gelin hana fadhiisanin, ma fahante? Dad isku soo wada tashtay, dad dulmi usoo baxay, dad munaafiqnimo usoo baxay, dad inay ma aragtay horumarkaaga iyo farxadaada iyo jaceylkaaga iyo waxa adi aad sameynaysid ka xun, ma fahante? Dad ayaga caay lagu barto 24 saac, dadka markay fiirsanayaan oo tobankan iyo 4000 qof ku daawan oo ayaga daawan jireen oo haddana qolkaaga taagan, intaasaana laga xun yahay. Hadalkeygana waa maqashay oo maarna hadalkiisa waa maqashay. Intaasay ka gubanayeen hadda, wallaahi oo bila oo tala intaan yaray ka gubanayeen. So marka iska baashaal lifekaaga, iskaga raaxayso tartiibtaada, iska baashaal jawi degan.
Fiiri, shirka waa xiran yahay, hadalka waa xiran yahay, waa la dhameeyey. Waa mahadsan tahay Saara, adiguna sida muxuu ahaa u dhageysatay Omar iyo asxaabtaada. Qolka noo soo xiray insha Allah, waana idin salaamayaa dhammaantiin.